Sideed xubnood oo maamulka dalka Sacuudi Carabiya ay ku tilmaameen in ay yihiin unug argagixisa ayaa maalinkii shalay ah lagu dilay gobolka ka dhaca bariga dalkaasi ee Khatiif. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in raggaasi la dilay kadib markii ay diideen in ay isdhiibaan, waxayna rasaas la beegsadeen ciidamada ammaanka oo ay isku gadaameen dhismo ay ku jiraan kooxdaasi ee deegaankaasi Sanaabiis. Afhayeenka u hadlay ciidamada ayaa sheegay in unugaasi ay u diyaariyeen falal argagixiso ah oo ka dhan ah amniga dalka Sacuudiga, gaar ahaan gobolka ka dhaca bariga dalkaasi. Ma jiraan cid ka tirsan dadka rayidka ah iyo weliba ciidamada ammaanka uu wax ku noqday howlgalkaasi lagu ugaadhsanayay unugaasi argagixisada ahaa. Tallaabadan ayaa imanaysa kadib markii kolkii ciidamada ammaanku raadiyaan rag lagu tuhmayo inay ka godaameen magaalada Umu al Hamaam oo ka tirsan gobolka Khatiif, halkaasi oo la tilmaamay in lagaga hor yimi iska caabin. Horaantii sanadkan maamulka dalka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in gobolka Khatiif ay ku dileen dhowr qof oo lagu tilmaamay in ay ahaayeen koox hubaysan. Xamse Maxamed Muuse Cawke, Ariel TV, Hargeysa.